War alxamdulilah dhaduba kaas telefoonkeeda ku dhageystay. Ani waa idaba taagan yahay. Ayaantii kow markaa live-ka soo galo, dadaa luuqmanka ku dhuudhuuman jira. In lagu caawiyo diidantahay, adaa diiday in lagu caawiyo, Soomaalida ceebeynaysaa naya, adaa diiday in lagu caawiyaa lay dhihi jiray. Waa taa soo kashifoo dhaa mujeediin Sheekh Xuseen tiimkiisa dhibaatadaas ay ugu hayaan. Hadda sheekada qorshe waxaa laga
Waxaana wanaagsan daawadayaala, gabadha Ruweyda ee aan dhowr barnaamij ka sameynay, ismarkaana xaaladeeda idinla wadaageynay, maalin maalin ka dambeyso xaaladeeda waa ay iskasii dareysaa. Gabadhan waxay cabasho ka taagan tahay ama cabasho ayay ka gudbinaysaa qaar ka mid a bulshada ku dhaqan wadanka Sweden, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed, kuwaasi oo ay sheegtay inay xaquuqdeedii ay duudsiinayaan, islamarkaana ay ka hor istaagayaan cid kasta ay gabadhaasi wax u qaban lahayd. Soo dhawaad saaxiibayaal, haddii aad nagu cusubtaa nagu soo biir, sidoo kale like saar muuqaalka oo meel dheer nala gaarsiiye. Ruweydu waa gabar Soomaaliyeed oo ku dhaqan wadanka Sweden. Ilmaheedii ayaa laga kaxaystay, mid xabsi ayuu ku jiraa, mid kalena waa laga watay oo gabara. Ha yeeshee haddana dhibaatooyin nafsiyan ayaa soo gaaray oo dhibaatooyin kala duwan ayay gabadhaasi wajahaysay in muddo ah. Ugu dambeynna waxay noqotay qof markaasi darbijiifa oo ku dhibaateysan gidaarada wadanka Sweden oo aysan jirin cid markaa u gurmato. Iskuday ayaa la sameeyey, dhalinyaro iyo gabdho ayaa u istaagay inay gabadhaasi wax u qabtaan, laakiin sida ay sheegayso iyadu, mid ka mid a dadka u shaqeeya socialka ayaa u yimid oo markaa ay sheegtay in si qaldan uula hadlay, ugu dambeyntiina markaa uu xogo sax aan ahayn uu ka faafiyey. Haddana sidaas ay tahay, waxa ay soo cuskanaysaa warbixin yar kale oo Soomaaliyeed oo isna markaa in muddoa la dhibaatoonayay xaaladda waddankaasi markii uu sharciga raadinayay. Sidoo kale markii barteeda TikTok ay ku jirtay ayay soo qaadanaysaa commentigii uu ka bixiyey wiilkaasi uu ku leeyahay: "Hebelka aad sheegayso marka hore ayuu isku dayayaa inuu iska dhigo qof ku caawinaya, haddana gadaal markii la gaaro makuu soo laabanaya ama teleefon makaa qabanaya," yiri. Iyaduna waxay leedahay: "Bal arka waxa aan sheegaya in aysan been ahayn oo ninkaasi uu yahay qof markaasi dadka dulminaya." Waxa ay ka hadlayso dabcan Alla ayaa og in wax xaqiiqda ahi wiilka kale waxa uu sheegayo ah in ninkan uu diyaar u yahay inuu gabadhaasi wax u qabto, balse iyadu ay ka gaabisay oo ay diidan tahay. Maya, iyada miyaa lagu xadgudbaya? Bal aan isla daawano muuqaalkan, isla dhamaysano, adiguna aragtidaada qaybta hoose ee faalada nagula wadaag.
In lagu caawiyo diidantahay, adaa diiday in lagu caawiyo, Soomaalida ceebeynaysaa naya, adaa diiday in lagu caawiyaa lay dhihi jiray. Waa taa soo kashifoo dhaa mujeediin Sheekh Xuseen tiimkiisa dhibaatadaas ay ugu hayaan. Hadda sheekada qorshe waxaa laga soo bedelay. Aniga waxaa la rabaa in laga dhigo naag lacag la siiyo. Gabadha yarta ah wejigeeda waa arkan oo markaa live-ka ku jiray 300 keenaysa, maksigay taagneed. Maraa musqusha aaday, maksigay taagneed, ilamaysan hadlin, maksigeeda iska taagneed ilaa aan live-ka ka soo galay sugaysa. Waa in aniga masawirkayga dhan la qaldaa, aniga dulmanaa waa in layga dhigo qof daalim ah. Waa shaqadooda. Live-ka sasta usoo gala waa aragta say u caytamayaan, baq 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 baq. Waa u daaya inay caytamaan. Sababta ugu daynaya mataqaanin? Haldanaan leeyahay inay ummaddu ila aragto dadkan say iila dagaalamayaan, naxariis darrada ay tiimka Sheekh Xuseen igula dagaalamayaan in layla arko in ay yihiin iyaga laftirkooda waxa dhahay in la caawiyay diiday. 150 shirqoolay dadkan wataan, 150 afayna ku kala hadlayaan. Waa dad khiyaanada iyo dhagarta lafaha ay ka gashay. Bal kuwaas haddaa isku raaci lahaan guryahooda tegi lahaa, ka waran? Sheekh Xuseen macaawinadiisa inaan diido ma ku saxsanaa mise kuma saxsanayn? Waa wacay, nambarkeeda wuu igu jiray. Idhegeysaa ku dhex walaasha maksigay taagneed maanta oo dhan. Mar alle markaan live-ka soo galay, hordhodhodho intay soo tira, lacagaan ku siinaa itiriyaan dhah oo heblaaya kuu soo dhiibtay. Waa maqlayseen codka. Miimkay cogsatay, way dhaardhaaratay, way iska waashay. Waxaa ku dhahay tiimka Sheekh Xuseenaa tahan dhahay, maalin walba qorshe cusub soo dejiyey idinka. Adigaagaas dulman oo rafaadkaas ku jiro oo homelesska lagaa dhigay oo lagu yidhi qolaad hoosta ka xirato kuma siinaayo, hool aad sakhraamo la gasho aan ku siinaa si hoolkaas shaqo adag lagaaga soo qabto, isla adigayaa dhuuntaas lagu gala. Tiimka Sheekh Xuseen hadday xeelad kugu keeni waayaan, xoogay kugula dagaalamayaan. Haddaani wiilkaas ma is ogeen. Först han visar sig trevlig, men sen när man behöver honom svarar han inte mobilen. Jag håller med dig, abayo. Waa runtaa buu yidhi abayo.
Marka hore odagaas wuxuu iska dhigaa qof fiican, marka loo baahdana telefoonku dadka ku dhagaystaa. Marka odagaasu shaqadiisu waxay tahay isaga iyo tiimkiisa cid alle cidduu sooshiyaalka dulmiyo dhulka la dhaco. Indha buluugle intuu saas kuu qabto horta maku soo garaacay. Sheekh Xuseena Soomaalidii adiga idiin dhexeeyo. Sheekh Xuseen iyo kooxdiisa ayaa shaqo adag kaa qabanayso, mana nasanayaan, saasay kuu daba taagan yihiin. Car life soo gal, car hadal, car yeel, ku dhimo aamuska. Meeqaa gabdhooda aamuska ku dhimatay? Adnamaad aamuska ku dhimatid, ma indha buluuglihii baad ka hortimiday ku leeyihiin. Annaga nolosha la siiyey, ayaga nololaa la siiyey, waa ceesheen. Waa dad mujrimnimada lafaha ka gashay, munaafaqnimada lafaha ka gashay oo wasakh ah. Hawshaasaa marka lagugu wadayaa waa in adiga wejigaaga horta lagaa dhigaa qofka qaldanaa, qasab awoodaana lagu adeegsanaa. 100 qof anagoo ah ku ceersanayna, maxaa naga qaadi kartaa? Commentigan ku caytamaynaa. Waad aragteen caawa keliya markaan lifeka ku jiray boqolaalka cay ay dadkaas soo qorayeen. Waa isla iyaga waxa le in la caawiyay diiday, waa isla iyaga waxa lifafka soo furanaya, waa isla iyaga waxa caytamaya. Carar socialka dhibaatadu kugu haya ka hadal. Haddaad isku daydo dhibka aad ku jirto inaad ka hadasho, anaa ku hortaaganoo af Soomaali ku hadlaaya, anaa adigii Soomaalida idiin dhexeeya. Sheekh Xuseen tiimkiisu intaas ay ku shaqeeyaan. Sweden ay ku ceesheen, saytay u ceesheen. Dagaalkaas foosha xun aana lagugula jirayaa. Darbiyadaas jiifo sida ugbaadoo kale dhimo, ha hadlin. Ma indha buluuglaad wax ka sheegtay? Ma tima cawslaad wax ka sheegtay? Ma Swedishkii Sheekh Xuseen iyo tiimkiisa nolosha siiyey ayaad wax ka sheegtay? Haa, annagaa dagaalka u taagan. Abka iyo isirkaa habeeni maalin la caynaya. Lifeka markaa soo gashaa lagu soo kor istaagaya. Soo jidka aduma fadhidid, jidadka annagaaba iska lahaa lagu yidhi Stockholm. Lifeka sastaa usoo gasho korkaagaa taaganna, maxaa qaadan kartaa? Wejigaaga inaan dadka ooga dhigno naag qaldan oo xun, annagaa taas maaragtay howsheeda saa u qaban lahayn naqaana. Qof xuna ah iga soo qaata. Meelaan jiifta maan diidaa in la isiiyo? Meel fiican inay dowladda Sweden isiiso aan seexdo maan diidaa? Bal Sheekh Xuseen hala soo wareysta. Bal ilmahayga waa qaadatay, wiilkayga xabsigu ku jiraa, adduunyaa igu horisay, waad i gubtay. Meelaan seexdaan kaa la ahay Stockholm dhexdeeda. Swedishow, intaasoo xanuunaad isoo marsiisay. 6 sanaan maxkamadahaaga dhex taagnaan ku dhex ooyayay. 6 sanaan maxkamadahaada dhex taagnaa. 3 sanaan alkuliistayaashaadaad ii geynaysay maalin walbo oo meel rag igu dileen baa la igeeyey. Sheekh Xuseenow, inaad ibna xaaraan tahay bal hadda fiiriya. Anigii baad rabtaa inaad iga dhigto qof diidan wax walbo, qof dagaal ku jirta, qof dowladdii ay barbaryayso, qof dowladdii ay leefleefayso. Markaasoo 30 habrood oo mujrimiina oo adigoo kale oo wasakh ah oo adiga kula shaqaysto asa siisoo daba dhigaysa. Waryaa, xaaladaasaan ku jiraa. Waryaa, haddaa Sweden adiga baasaboor ku siisay, nolol ku siisay, annaga ciyaalkan intii la qaataa la kufsaday oo adduunkana lagu kadeeday oo booliskoodana ceyrsanaya oo meel walba ay naga ceyrsanayaan. Indha buluugla tima caws leh hadduu adiga nolol ku siiyey, Sheekh Xuseenow, adigii habraha ku daba ordaaya, annaga dhiiggeenuu cabaa, dhiiggeenaa la cabaa. Waryaa, ma aragtaa xaaladan ku jiro? Qof dumara ahay, homeless ahay. Waryaa, haddaadan ogolayna lagu yidhi alkuliistayaasha in lagu geeyo, waryaa, ay daroogada ku baraan, ay ku fuulfuulaan, ay waxay doonaan kaa samaystaan, jidadkaad dhaxan ugu dhimanaysa sida ugbaadoo kale. Kaas waa indha buluuglaha annaga aan aragnay ee aan naxaynin, ee bahalka ah, ee wuxuu arkana cuna. Sasaana u taagnaanaya ilaa ay nafta iga dhacdo. Sheekh Xuseen oo adigii habrahaaga marba qorsho cusub soo dejiya. Waana ku faraxsanahay 300 inaan jeexjeexay, bagaana u jeexjeexay, waayo waa lacag nijaaso ah oo idinka idinka timid. Dadka Sweden ku ceeshay ee socialka dulmiga iyo tacadiga uu carruurta iyo dumarka qaxootiga ku hayo lagu shaqaalaysiiyey inay difaacaan, shilinkooda waaba xaaraan. Anaa hadda kule xaaraan baa tahay.
Adiga iyo shilinkaaga iyo wax alla wixii adiga ku daba socdo ood socialka ola farfadhiisato waa wada xaaraan. Sheekh Xuseenow, xaaraan baa tahay adiguna. Soo aniga iskama kin kari waayin. War jidkaasaan jiiftaayoon ku jirraday, idaaya soomaa waxaa idinka baryaayo. Sheekh Xuseeno, maanaad ii geynaysaa gangsterro? Ma anaad i leedahay qasab iyo sandulle alagugu geynaya gangsterrada, ha ku kufsadaan oo ha ku dilaan? Haddaad diidan, aniga iyo tiimkayga Sweden ku ceeshnay, Swedishku noloshana siiyeen, ayaa adigii socialkeeda ku kala dhex jirno. Soomaalidan kugu dirayaaho qof xunaan kaaga dhigaya miyaa i leedahay? Adaan qofkii qaldana xoog kaaga soo saaraya, waayo annagaa 100 qofa oo shaqo tag ah oo shaqaysanayna. Adigu marka jaaliyadda difaacdaa tahay soomaa. Socialka wuxuu ilmaha ka qaato, ilmahooda ka kufsado, uu dilo, uu iyaga baabi'iyo, uu nolosha ku dhibo, ayaad adiguna Soomaalida iyaga u kala dhex gashaa. Adigii habrahaad soo uruursatay. Sheekh Xuseenoo, meesha ugu dambaysa lagugu arko waa Ruweyda, kaana hari maayo. Soo adiga ma waxaan ka fakan laahay oo xaxdaas iigu dhaqaaqay oo 50-ka habrood idaba dhigaya oo caydayda iyo xumaatadayda un ka shaqaynaya oo 24-ka saacile socialka dadku wuu wanaajiyaa iyo waxbuu siiyaa, naagtan iyadaa qaldan. Xuseeno, waxaan ka fakan lahay soo adiga ma aha? Sheekh Xuseenoo, meesha ugu dambaysa oo lagugu arko waa Ruweyda. Nacalla adigii socialkaba idinku yaalla, nacalla adiga iyo socialka aad futada ku wadata, Xuseenow, idinku yaalla, iyo habraha dhilooyinkaad meesha iskugu soo aruursatay ee wasakhda ah. Say kula tahay? Dagaalkeennana hadduu bilowday. Idaaya, war idaaya, war idaaya, soo idinkama kari waayin. Hadduu dagaalkeenu bilowday.